Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Marar kasta waxaad nooga barateen inaan idiin soo gudbiyo xog xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba la xiriirta, xogtaas oo ah mid lasoo hubiyey. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona mucaarad kala qaybsan, Xasan Sheekh Maxamuud dagaal toos ah mala geli kara? Mucaaradkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dagaalamay 2021, 2022 waxay ahaayeen mucaarad midaysan. Mucaaradkan maxaa ka hortaagan inay midoobaan oo cududooda ay mideeyaan, aragtidooda ay mideeyaan, ayna dagaal siyaasadeed la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Siyaabo kala duwan ayay dadka arrintan uga hadlayaan. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale cadaadiska beesha caalamka weli waa taagan yahay. Dhinacyadan waxaa loogu baaqayaa inay ka fogaadaan hadallada xanafta leh. Dhaqangelinta iyo qodobada laysku raaci doono weli wada hadallaa dhimane. Waxaa la leeyahay beesha caalamka waa in looga dambeeya. Hogaanka Soomaalida maxay isku duleynayaan oo beesha caalamkuna ay daba fadhiyaan? Dadka Soomaaliyeed ee dheergaradka ah ee culummada leh ee odayaasha lehna maxay uga cararayaan? Iyaduna waa arrin kaloo isweydiin mudan oo waddankan inuu burburay oo siyaasi uusan lahayn ay caddaynayso. Farmaajo mucaaradka waa uu ka aargutay marka loo fiiriyo shirkii jaraa-id ay qabteen kooxdii Nabad iyo Nolol ka tirsanayd ee shirkan ka qayb gashay oo ergadii Nabad iyo Nolol ahayd. Haddaba mucaaradka maxay ku sameeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii xafiiska uu joogay iyo hadda oo banaanka uu joogo? Waan eegi doonaa. Aadan Madoobena wuxuu diyaarinayaa wasiiro maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yeesho. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Subscribe dhe channelkeena, like saar, sii share garey. Mar kastana waxaan kuusoo gudbin doonaa xog la hubiyey oo xaqiiqda ku salaysan. Waa Jimco, aan badino saliga nabigeena Moxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Mar kastana kusii xirno warbaahinta Xidigaha Tube. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarinay daawadayaal, mucaaradkii waa kala qaybsan yihin. Waxaa fadeexad ugu filan qof kastoo magac mucaarad ah sheeganaya in iyagoo isku ra'yi ah ay xisbiyo iyagoo kala wata, magacyo kala wata, shirkan ka qayb galeen, beesha caalamkana hor fadhiisteen. Dhammaan fikradihii ay gudbiyeen nimankan mucaaradka ah waa isku wada mid. Haddana way awoodi waayeen inay meel isugu yimaadaan, guddi ay samaystaan, aragtidooda ay mideeyaan oo ay aragtidaasi geeyaan miiska wada hadalka. Waa fursad weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud halkan uu ka helay. Xasan Sheekh Maxamuudna dad badan oo u tegay wuxuu ku yiri, aniga mucaarad inay meeshaan joogaan ma aaminsana. Wasiir Fiqi oo afka Xasan Sheekh ku hadla mar kastaahi waa kii yiri meeshaan mucaarad ma jiro. Mararka qaar ereyada ay sheegayaan madaxda dowladda waxbaa kasoo baxaya. Kenya mucaaradaa ka jira hadda, Itoobiyana mucaaradaa ka jira, South Sudan mucaaradaa ka jira, oo Uganda mucaaradaa ka jira, laakiin 100 mucaarado isbarbaryaacaysa ma jiraan. Waa mucaarad awoodooda mideeyey, hal war saxaafadeed soo saaraya, hal mar banaanbax wada qabanaya, hal mar meel kasoo muuqanaya, hal mar dowladda soo hujuumaya oo awoodooda laga baqaya. Waa Maraykanka mucaaradaa ka jira, laakiin 10 mucaarado isdaba socota lama arka. Way jiri karaan xisbiyada kale aragti waaye, qof walba aragti uu xambaarsan yahay, laakiin marka ay timaado xaalad culus marka laga hadlayo aragtidooday midaynaya. Mucaaradkii Mustaqbalka Soomaaliya dhexdooda heshiin waaye. Kismaayo markii la isugu tegay 2025 December horaanteedii, waxaa dhacday in guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye ay awoodi waayeen inay doortaan. Waa Mustaqbalka Soomaaliya: Axmed Madoobe, Saciid Deni, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Rooble. Meeshaa la isugu tegay 700 oo ergaa meesha la isugu geeyey, laakiin markii Sheekh Shariif ha loo dhiibi lahaa xilkaas dadaa diiday.
Farmaajo waa loo yeeri, waa diiday. Wuxuu yidhi anima imaanaya shirkaas Kismaayo. Dad kale oo mucaarada loo yeeray, lasoo ururiyey, waa diideen. Marka nimankan mustaqbalka Soomaaliya halkaasi ku jira. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asna cidna wax kuma darsado, ninkaas waa gooni udaaq. Meesheedaan imaansanaa uu yiri, nimayo shalay nabad iyo nololaan kusoo caanamaalay, maanta nasiibkayga mar kalean tijaabinayaa, isbahaysi aan ku biiri kara iima muuqdo. Dhinacaan Haybad Qaran oo Fahad Yaasiin iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ay hogaaminayaana taagan, Guuleed Saalax iyo Maxamed Abubakar Islaw Ducaale iyo rag kale ku jiro, Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ku jiro, iyaguna goonidaasi u taagan yihiin. Halkan waxaa taagan Midnimada Soomaaliyeed oo Cumar Cabdirashiid uu hogaaminayo, iyaguna waa gooni, inkastoo nimankan lagu tirinayaba JSB isqarinaya inay yihiin. Haddaba marka daawadayaal, mucaarad marxaladaas ku jira, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqaale haysta, magaca Soomaaliyeed dhaqaalihii lagu soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuuda gacanta ku haysta, ciidankii Soomaaliyeed isagaa maamulay, hubkii magaca Soomaaliya lagu keenay isagaa maamulay, siyaasadii saxiixiisiiya weli shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyadii ku fadhiya. Marka sidee looga adkaan karaa Xasan Sheekh? Marka caqliyan aan ka hadalno, dee caqligal ma ah niman kala qayb qaybsan iyo nin udubadiisii wata, macquul ma ah inay halkaas ku baratamaan. Waxaa la sheegayaa marka daawadayaal, mucaaradkan xalay waa tii is eedeen ay iskugu jeediyeen shirka ay isugu yimaadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Is eedeyntaas waa wax jira, sababtoo ah mucaaradkii dhexdoodana waa kala shakisan yihiin. Kala shakigaasna Xasan Sheekh inuu ka faa'iideysanayo way caddahay. Marka haddii mucaaradkan waxaa la leeyahay ay dib ugu guran waayaan meesha ay taagan yihiin, isbahaysiye cusub ay sameyn waayaan, fikradaha ay isku qancin waayaan, Xasan Sheekh Maxamuud 30 sano hadda soo socoto haddii Ilaahay cimri uu siiyo Soomaaliya isaga hogaaminayo. Sababtoo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay markii lala dagaalamayay, Midooda Musharaxiintay la baxeen, 40 qofood waa dhammaayeen haddaana qaldaneen. 40kaas qofood ama 20 qofood waxay rabaan ha ahaadaane, waxay isku aragti ka ahaayeen doorasho qof iyo cod ama dooneen. Farmaajo dastuur ma bedeli karti, 8-da Februaayo kasoo baxa xafiiska, Farmaajo sidan waay, Farmaajo waa lagu soo qabanaya, derbigaa lagugu soo daadanaya, idaacaddii aad furtaba iyagaa taagnaa. Holu fiirso. Marka daawadayaal, nimankan mucaaradka ah, dadka siyaasadda falanqeeya marka waxay leeyihiin haddii awoodooda aysan dib u midayn oo farqa farqahan iyo waxaan iyo tafaraaruqa ku dhex jira aysan iska saarin oo cudud midaysan aysan la soo bixin, waa loo yaaba. Dadaal ay sameynayaan mucaaradka, iyagiya waxay sii kala yihiinba A e B kala yihiinba mucaaradka. Ragna vilada ay la shaqaystaan oo waa la yaqaanaa mucaaradkii dhex joogaana la yiri, Nabad iyo Nolol ay ku dhex jiraan, waxay ku dhex jiraan Haybad Qaran, Mustaqbalka Soomaaliya ku jiraan, Midnimo Soomaaliyeed ay ku jiraan. Laakiin ragga seriouska ah in awoodooda ay mideeyaan dad badan ayaa ku baaqaya si Xasan Sheekh Maxamuud looga adkaado. Si Xasan looga adkaado waa in mucaaradka awoodooda ay mideeyaan. Laakiin mucaarad hadba daraf u socda oo kala aragti ah, mar dowladdii taageeraya, mar kasoo horjeeda, mar iyaga iskhilaafsan, horumar inaysan samayn karin waa loo wada jeedaa. Dhinaca kale daawadayaal, cadaadiska beesha caalamku waa taagan yahay weli. Dhinacyada waxaa lagu cadaadinayaa hadallada xanafta leh ee baraha bulshada iyo warbaahinta la isku marsiinayo horta in la joojiyo. Waxaa sidoo kale lagu cadaadinayaa in wadahadallada ay sii soconayaan oo dhinacyada sida ay usoo dhaweeyeen wadahadalka iyo bilowgiisa ay noqoto oo wax tallaaba aan la qaadin. Wadahadalka marka kan xiga goorta uu noqdoba, waxaa mucaaradku ay ka shaqeynayaan intooda badan ay rabaan Xasan awooddiisa in la xakameeyo, awooddiisa in la dhimo, ciidanka aysan amar isaga ka qaadan, xukuumadda kumeel gaar ay noqoto, islamarkaana xilgaarsiin ay noqoto. Inta doorashooyinka laga qabanayana Xasan inuusan mucaaradna tallaabo ka qaadi karin, dalkan uusan waxba kusoo kordhin karin, waxna uu dhimi karin. Taas way rabeen mucaaradkii tegay shirkii, laakiin ma suuragelin. Wejigan wuxuu ahaa horta nooca doorashada in la isku afgarto. Nooca doorashadan hadda waa la isku afgartay oo buuq ma taagna. Qof i codaa la rabaa, ha lagu kala aragti doonaado meelo yaryar, laakiin qof i cod in la rabo hadda way caddaatay daawadayaal. Marka daawadayaal, cadaadiska beesha caalamka wuxuu ku qootamaa madaxda Soomaalida inay kontroolaan qof kasta hadalka uu sheegayo, wuxuu soo qorayo, sawiradu adeegsanayo, muuqaaladu adeegsanayo, in aada loo tixgeliyo. Waxaana ka gadan kartaa jawigii horey u jiray jawi ka duwanaa hadda jira oo Fiqiga mucaaradka ammaanaya arkayna Inkastoo uu arko Xasan haddii qaanadan lala soo galay qof iyo cod inuu isagu guuleysanayo, maadaama dhaqaalihii wax walba uu gacanta ku haysto, haddana mucaaradkii way soo dhaweeyeen in wadahadalka la isku afgartay, meel wanaagsanna uu soo gaaray. Marka daawadayaal, ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah waa ka aargutay mustaqbalka Soomaaliya, mudac ayuu ku duray. Dad badan waxay u qaateen in Xasan Sheekh Maxamuud uu la saftay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama safna Xasan, isku aragtina ma aha, laakiin ku xumeyn uu ku xumeynayo nimankan mustaqbalka Soomaaliya ayuu adduunkii tusay inuu Xasan heshiis la galay isagoo mucaarad ah. Nimanka mucaaradka markay arkeen marka inay 90-ka dhex taagan yihiin, ayay iyaguna yidhaahdeen waddada Soomaali Farmaajona marsiya. Waxay yidhaahdeen wadahadalaa noo bilowday, si wanaagsan uunu ku dhacay wadahadalkaas. Mustaqbalka Soomaaliya haddii aan nahay waan soo dhaweyneynaa Turkiga iyo waxyaabaha la midka ah, ee hore baan u soconaynaa. Midnimada Soomaaliyeed way soo saareen iyaguna. Marka daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu meeshan uu yimaado rag baa diidanaa, in nabad iyo nolol meeshan lagu arka rag baa diidanaa. Isaguna Turkiga aad iyo aad buu sharaf xaggooda uga leeyahay. Ninka ku qalqaaliyey in Turkiga ay dhexdhexaadin sameeyaana Farmaajo inuu yahay la sheegaa. Farmaajo marka ay ku adkaysteen in meesha la keeno oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha uu soo fariisto oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo howshiisa uu qabsado, marka waxay xaaladii kusoo biyo shubatay in markaasi la arkayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si gooni in loo qaabilay, islamarkaana war-saxaafadeedyada isaga uu ku horeeyo oo shirka jaraa'id uu wareeyay shalay isaga uu ku horeeyey oo nabadii nolol ay soo bandhigeen, kadibna mucaarad kale ay soo saarayeen. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, daawadayaal, wuxuu ka mid yahay dadka sida weyn uu uga baqayo Xasan Sheekh Maxamuud kursiga. Waa nin dhaqaale ahaan dhisan, bulshada taageero xoogana ay u hayso, islamarkaana siyaasiyiin gudaha ah ku leh xitaa dowladda federaalka Soomaaliya oo siyaasadda uu soo geliyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la aaminsan yahay weli inay nabad iyo nolol ka tirsan yihiin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ay u jelayaan in xisbiga JSB ay kala tirsan yihiin. Ugu dambeyntiina ninkii ahaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu diyaarinayaa liiska golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, Aadan Madoobe waxaa la leeyahay 99% wuxuu rabaa inuu wasiirada ka keeno baarlamaanka dhexdiisa, wasiirada halkaas uu ka magacaabo ayuu rabaa. Sheekh Aadan Madoobe imtixaan siyaasadeeday ku tahay sida beelaha uu kala dabiri doono. Wasaaraduhu waa A iyo B iyo C wa. Ninkaa Lafta Gareen waxaa lagu eedeynayay markii xafiiska uu joogay in qabiilkiisa wax walbo uu ku taxay xilalkii muhiimka ah. Aadan Madoobe ma qabiilkiisuu ku tixi doonaa xilalka? Ma reer Koonfur Galbeed uu cadaalad fali doonaa? Ma si kale ayuu dhexdhexaadnimo arrinta uga noqon doonaa? Lama yaqaano. Laakiin 99% xildhibaanada golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed ayaa la xaqiijinayaa inuu go-aansaday inuu ka keeno wax allaale iyo wixii wasiir sheegta. Sheekh Aadan Madoobe oo dhib uu haysto arrintii dagaalka Facebook waa socdaa, daawadayaal. Shalay mar buu gacantiisa kusoo celiyay, haddana in laga cishtaan umalaynaya. Aadan Madoobe Facebook uu soo dhaafi laaya, muxuu wasiir qoraab? Marka Aadan Madoobe, daawadayaal, culays amnina waa saaran yahay, pressure ama culays ka imaanaya beelahana waa saaran yihiin. Beelo badan oo aan ku qanacsaneyn Koonfurta Galbeed ee cusub ee la dhisayna waa jiraan iyaguna, oo markaasi Aadan Madoobe eegay kursiga uu siin doono iyo sida uu wax u maamuli doono, il gaara ayay ku eegayaan. Waxaana muuqata in dowladda Aadan Madoobe hadda uu hogaaminayo, haddii beelaha saluug ay ka muujiyaan intooda badan, Aadan Madoobe xasaradda amni ee hadda haysata inay sii kordhi kartaa laga baqaya. Weliba beelaha hadda ku xoogan ciidankan Lafta Gareen, haddii uu soo jiidan waayo Aadan Madoobe, khatar inuu wajihi doono ayaa dad badan ay qiyaasayaan. Halka la leeyahay beelo badan oo dulmanaa jira oo reer Koonfur Galbeed ah oo matalaad aan ku haysan wasiirada, horeyna aan ugu helin, waa in iyaguna il gaara uu ku eegaa Aadan Madoobe. Inkastoo Villa Soomaaliya ay meeshan gacan kula jirto oo Villa Soomaaliya uu mar walba kala tashanayo waxa uu sameynayo, haddana Aadan Madoobe toosh siyaasadeed ayaa ku shidan.
Sida uu isaga damin doonana isaga ayaa garanaya oo keliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.